Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimco ah, Sabti soo galayo. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza xaaladeeda. Gaza laba qayb waaye. Qaybna duqaymo iyo dad rayidoo la dilayo iyo dhibaato iyo gaajo iyo waa hawshaas way socotaa. Israa'iil iyaduna si arxandarraa waxay hayse u ridaysaa. Dhanka militariga iyo dagaalka saaxada markii la yidhaahna, nimanku waa jabeen sida hadda muuqata. Nagtaasaa lagu hayaa. Waxa taangi la gubayo, waxa saldhigyo loo gelayo, waxa askar loo hanjabayo oo laleeyahay waa idinsoo qafaalan doonaa saacadaha soo socda, waa la yaaba. Warar hoose oo soo baxay waxay sheegayaan madfaca iyo xabadii la ridamaba lala weynayo. Allaahuma sadiday ku hayaan, ilaahu ku toos, nag waaba haysataaba baash. Marka waxaa socdaa leeyahay wax mucjisaa ka socda Gaza oo yaab leh. Israa'iil dhagahaa taagan, ciidanka Israa'iil waa yaabayiin, wax soo aadi karaba bale. Waa idiin sheegay barnaamijka kii ka horreeyey, waxaan idin yidhi mar walba oon barnaamij diyaarinayo waa saaran yahay newska. Nimankii nagtaasaa laga guray, dhagaha laga garaacay, taasaa socota. Waxa la yaab loo waayo. Marka waa arkaynaa haddaba wararkii ugu dambeeyaa idiin hayaa waa galabta ilaa makhribkan wixii dhacaa idiin hayaa. Kuwii kale waa qadimateen saakay ilaa duhurkii idiin soo gudbiyey ilaa galabtii wixii dhacay, laakiin hadda wixii dhacaa idiin hayaa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Alqasaam waxay sheegtay inay burburisay taangi la yidhaahdo Merkava. Saraayal Qudusna waxay sheegtay inay sawaariikh dukum daakum uga dhigtay xarun militariga Israa'iil ay ku leeyihiin Gaza. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa howlgallo cusub galabta sameeyey, waxayna weerareen ciidanka Israa'iil iyo hubkii ay wateen iyo taangiyadii ay wateen ayay weerar ku qaadeen. Waxaana weerarkaas uu ka dhacayaa marinka Gaza, waxaana sii xoogaysanaya maalmihii lasoo dhaafay weerarada lagu qaadayo ciidanka Israa'iil, xilli la hadal hayo inay dhici karto xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiis Gaza ka dhaca. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee xarakada muqaawamada islaamiga Xamaas, ayaa galabta oo Jimcaha waxay sheegeen in dagaalyahankoodu ay qarxiyeen taangi Merkava la yidhaahdo, iyagoo isticmaalay miinada dhulka lagu xabaalo ee markaa loogu talagalay taangiyada, taasoo qaraxeedu aad u darnaa. Waxaana la sheegay taangigii inuu halkaa ku burburay oo markaa lagu baabi'iyey. Haddaba warbixinadu marka way sii socdeen. Waxaa dhanka kale iyana la leeyahay Saraaya Alqudus, garabka militariga xarakada Jihaadul Islaami, waxay sheegeen in maanta oo Jimcaha dagaalyahankoodu ay duqeeyeen oo sawaariikh ay dukum daakum uga dhigeen xarunta hogaaminta dhexe ee ciidanka Israa'iil, oo markaa ay ku garaaceen sawaariikh, waxayna ku taallaa xaruntaasi bariga deegaanka la yidhaahdo Xayu Tufaax oo ku taala dhanka bari ee magaalada Gaza. U fiirsada meeqa meelaa nagta laga saaray. Kooxda la yidhaahdo Kataa'ibul Qasaam taangiya miino u dhigeen ayay la tageen. Hal taangi oo Merkava la yidhaahdo waa ku daayey. Nimanka kan Saraayal Qudusna gantaala inta u rakibteen ayay taliskii laga hogaaminayay ciidanka Gaza qayb ka mid ah ayay iyaguna ku garaaceen oo ay nagta kaga saareen, dhagahay ka garaaceen. Wax la yaab leh ayaa meesha markaa ka socdaa la leeyahay. Haddaba marka waa u jeedeen maantayna sargaal sare ayaa laga takhallusay oo la dilay, ciidan kale oo la socday saakaydii hore dhinaca waqooyiga Gaza wixii ka dhacay. Waxaasoo dhan barnaamijyadii saakay iyo kii galabnimo ayaan ku soo qaatay. Waa marka aan dhahayay galabta aan lahaa war mar kasta oo aan barnaamij samaynayo maalmahan waxaaba nimankii nagtaa laga saaray meesha qoranba, alaabtaasaa meesha taalla ka bilow ahaye. Marka alaabtaas iliya aragtiya la yidhaha Horey warkaas ka soo qaado waayo. Marka horey marka warkaas inaa ka sheegto waayo, waa warka marka ugu kulol oo warbaahinta dhan ay isticmaalayso waaye. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa, nimankii marka xisaabaadkaasaa ka qaldamaan leeyahay, hawshaasu halkaasay mareen. Dhanka kale way wadaan duqayntii iyaguna maaragtay dadkii masaakiinta ahaa cisbitaaladii waxaa leeyahay dhiig ma jiro, dhiiggii dadka soo dhaawacmay lagu shubayay ma yaallo, dhiig la-aanaa jirta. Dadkii waa dhiig, cisbitaaladu waxay leeyihin dhiigaan u baahannahay, qaar waxay leeyihin shidaal ma haysano, dadka wax lagu qalayo male. Hawshaa way socotaa. Dhankan kalena nagtaa laysku hayaa, askartoodii iyaga markii laysfara saaro diyaaradahooda dadka rayidkay duqeynayaan. Taas waa shay oo caam ah waaye, oo markii ayaga halkan lagu kululeeyo ayagana shacabka xaggiisa ay aadayaan. Wax la yaab laha marka la sheegayaa galabta war soo baxay ayaa jira oo Gaza ku saabsan. Waxaa leeyahay nimankii qubuurihii faganayaan, qabuuro ku yaala Khan Yunis waa fagteen, qabuurihii waa qaadanayaan, lafihii dadkay qaadanayaan. War xaggee u wataa nimanku maxay ahaayeen balaayad, war xaggee la aadayaan yaa yaqaana. Eeriyada dhana inta xirtaan ee qabuurihii cagaf cagaf inta u keensadaan ay fagayaan, taangiyadaa saas ugu dul wareegaya, markaasay shaagaga kura markii lafihii soo baxaanay qaadanayaan. War lafaha xaggee u wataan? Qolo walba marka waxbay ku macneeyeen. Waa idin tusi doonaa taqriirka ama warbixinta laga qoray. Qolo waxay leeyihiin war waxa kan waxay raadinayaan meydadka laga haysto armay meesha ku duugan yihiin isleeyihiin, meydadkooday ka baaranayaan qolaa leh. Qoladaas marka ma xoog badnaa warkooda, waxay leeyihin meydadka nimankan Xamaasa waaba ku gorgortamayaan, halkii meyd intaasoo qof in loogu soo daayaa la rabaa, see bannaanka ugu aasayaan, meele iyagu og yihiin ee goorma godadkooda hoostooda ugu aasan yihiin, meelahaas ku jiraan nimankaa. Marka hawshaa waa ka qaldantaa lee. Kow, midda labaad oo marka aada loo hadalhayo waxaa leeyahay lafaha dadkaasu in loo isticmaalaa la rabaa qaliimada cisbitaalada askarta lafahooda burbureen. U fiirsada, waa meesha marka laysku hayo. Lafaha dadka Falastiiniyiinta meydadkooda inta la qaado ayaa waxaa la geynaa cisbitaalada, ayaa waxaa dadkii askartii ku baaba'ay dagaalka oo lafahoodii ku burbureen oo alyaasiinka la tegay ayaa lafaha loo abuuraa lagu leeyay. Marka warkaasaa xoog badanaa leeyahay. Marka haddaba markaan idin tuso warbixin wakaaladda wararka Anadol ee waddanka Turkiga ay qorayso caawa, waxay leedahay iyadoo laga shaqaynayo joojinta dagaalka Gaza ayaa haddana Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa inay faganayso qubuurihii oo ay xadayso weliba meydadkii qubuuraha ku aasnaa deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis. Wasaaradda Falastiiniyiinta u qaabilsan dhanka shareecada ayaa waxay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay burburiyeen si ulakac ah oo ay markaa ku baabi'iyeen 40 qubuuro oo meel ay ku aasnaayeen 60 qof ayaa 40 qabriyood ayay la baxeen alle oo ay qaateen. Soo wax la yaab labaa, lafihiyaa la qaadanaya. War waxaan adduunka wax kasta waa arkaynaa, waa la yaaba. Dhowka Falastiina dhibaato haysata, ilaahu dadkaa dhibka ka dulqaad. Lafahoodii u baxsan laayihin hadda meydadkoodii hadda meelay geeyaan maleha, meydkay aastaan waa lala baxayaa. Askartu meeshay soo galaan waxay arkaan meydada way qaadanayaan. Yaab, waa la yaab, waa la yaabanya meeshaas. Marka iyaduna dhibaatadaasaa ka jirta. Qodobka kale ee barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinay, ninkii Netanyahu ah maalmahan wuxuu joogay Washington, saa ogtiin. Warbaahintu marka waxay leedahay ninkii wuxuu ku laabtay Tel Aviv. Intuusan soo bixin Trump wuxuu ku yidhi dagaalkan dhammay sax, dagaalkan waa ku ceeboobay, si aan yeelamane Gaza waxeeda naga soo dhammee, saasuu leeyahay leeleeyahay. Ninkii marka culaysa haysta awalaa idiin sheegay, ninkan culayskiisa weyn waxa waaye labadaa nin waaye. Hadday dowladdiisa ka baxaan dowladdu waa dhaceen. Ninkan xukunka aadaa loo jecelyahay, kursiga aadaa loo jecelyahay, kursigiisa waxaan 100 yuhuuda haddii la laayo maanta wax ka gala bale kursigiisa u daran. Nimankii marka la tashana wuxuu leeyahay ilma adeerayaalow, ninkii saaxiibkeen ahaa Trump dagaalkan ha la joojiyo uu leeyahay, ee culays hanugu keenina, marka saa sameey. Nimankii wuxuu kula jiraa lagu leeyahay shir albaabada u xirayay.
Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa goordhow waxay qoraysaa iyadoo laga shaqeynayo xabad joojinta Gaza, Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inuu wadahadallo la leeyahay Smotrich iyo ninka la yidhaahdo Ben Gvir inuu markaa la kulmayo kadib markii ay fashilmeen isku dayo la doonayay inta uu joogo Washington in heshiis laga gaaro arrinta Gaza. Ayaa waxaa la sheegay in markaa uu dib ugu laabtay Netanyahu Talaabiib, isagoo durbaba bilaabay inuu wadahadallo la qaato wasiiradiisa amniga iyo maaliyadda Ben Gvir iyo Smotrich nimanka la leeyahay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanku inay si dhaba usoo wada hadleen oo laga codsaday Netanyahu inuu dagaalka joojiyo, nimankaa saaxiibadiisaana ka dhaadhiciyo in dagaalkaa la joojiyo, inkastoo Smotrich iyo Ben Gvir ay horey u sheegeen inaanay marnaba aqbalaynin dagaal in la joojiyo inta Xamaas ay joogto oo ay hub haysato. Kaasu ayaduna Talaabiib ay ka socotaa. Netanyahu raggaagii meel wax la dhigaa layidhi, raggan aa ka baqaysa maahane raggaaga meel wax lasoo dhig, iyaguna ma ogola meesha. Marka waxaa leeyahay wax rasmi oo nimankaa waa la yaqaanaa, wax ka soo baxaa meeshaa ma jiraan. Netanyahu marka uu ku qasban yahay inuu heshiiskaa walaaqo uu markaa meel ka tuuro, dhimana askariga nagta lagu hayo hala laayo, hala xasuuq, wixii la rabaa lagu sameeyo.